Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay dadaalada ay gelisay adeegyada caafimaad ee cisbitaalada Somaliland, oo kale cisbitaalka Laascaanoodna sheegtay in uu shaqaynayo isagoo duruufo adag ku jira. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaa ka hadlay, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Goobaha caafimaadka, caafimaadku laba u qaybsan yahay. Midi waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanayo u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adeeg isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaalladooda way shaqaynayaan. Waxaa mar keliya lawada laga wada eegayaa halkan Hargeysa iyo Talyaaniga iyo dalkii kale ee lasoo casuumo in cadkaa ama baadhistaa la sameeyey inay tahay kansar iyo inaanay ahayn, iyo hadday kansar tahay kay tahay. Marka dhakhtarka halka jooga, kombyuutarka halka ka daaran ayaa laga daarayaa, Talyaaniga laga daaraya, Ingiriiska laga daaraya. Dabeedna waxaa laisla qaadanaya, laisla go'aaminaya waxaas waxay yihiin. Wuxuu yaallaa maanta cusbitalka Hargeysa.